Militariga Soomaaliya qaabka uu u maareeye dhagarqabihii weerarka uu soo qaaday, qaabka ay u maareeyeen Raas Kaambooni dagaalkeedii, ciidamada Soomaaliya ee militariga aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay beesha Talamuga, waxaan u naqaanaa madaxweyne cadaalad. Cadaaladuu sameeyeyba. Sababtaa waxaan ku nira maalinkaa farriintaan u farna waxay ahayd 5 casho ayuu dooranay. Madaxweynow, kursiga prime ministerha annaga haddaan beesha Daarood nahay ee aan uleynahay qoondada, laba qoys baa isku wareejin jirtay, waad xasuusataan, waa Mareexaan iyo waxaa weeye Majeerteen. Dowladda Cabdiqaasimna waxaa qabtay Dhulbaahante, Khaliif Galaydh buu ahay. Waan u sheegnoo farriin baan u dirnay, way gaartay kolley. Waxaa weeye si cadaalad ah ayuu arrinkaa ayuu nooga soo jawaabay. Aad baad u mahadsanta, madaxweynow. Meel walba annaga Hawiye waxaa weeye waa walaalaheenna. Ayagana ma ogola annaga xumaantadeenna, annagana ma ogolin xumaatadiinna. Ciidamada maadaama ay arkeen ninkan inuu ku soo jaheeyey ciidamo walaalahooda ah ee maamul goboleedka Jubbaland, nimankaa xeeladay sameeyeen. Militarigii Soomaaliya ma cararin, militarigii Soomaaliya dagaal lagagama reynin ee Raaskaamboni jooge. Way xeeladaysteen, waayo laguma tababarin in ay nin shacab ah ama nin walaalkood oo maamul goboleed u ah ciidan inay xabad ku fiiqaan ama qori ku fiiqaan. Dhammaan waan idiin salaamay martida sharafta leh ee beesha Talamuga, waasiyada, salaadiinta, dhallinyarada, culimada, dhammaan waan idiin salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, aniga magacayga waa Ugaas Mawliid Maxamuud. Ugaaska waxaanahay beesha Kablalax. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ma aragtaa arrintan aad u dhigteen, aad baan ugu farxay. Walaalayaal, waxaan u malaynaa beesha Talamuga subaxan waxgaradkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo culimmadeedii hadalladooda inta badan wuxuu u badnaay madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dhibaatooyinka uu ku haayo khaasatan beesha Talamuga. Cuqaasha hadashay si aad u qurux badan bay dhammaan oga wada hadleen arrintan. Muddo ay soo jiitamaysay. Talamugaha Soomaalida i dhegaysanayso waa reer aad u dulqaad badan, reer aad u dulqaad badan wey. Ogaadeenka markii nala yidhaahdo aaban kuumada ka soo degno, Ogaadeen imaano, waxaa Ogaadeenka ama kuumadaha inay yidhahdaan waa reerka ugu dulqaadka badan, waayo Soomaalina way dareente. Annaga Soomaali sideedaba haddaan beesha Talamugannahay, qoysku doono ha noqdo, qabiilku doono ha noqdo, agtaannaga markuu yimaado waxaa weeye si qurux badan baan u martigelinnaa, si qurux badan baanan oola dhaqannaa, si qurux badan baanan u soo dhoweynaa, iyo siday shareecada Islaamka ay noo sheegtay. Taa markaa beesha way ku mahadsantahay iyo dulqaadkaa badan. Walaalayaal, markaan in yar aan u laabto, waxaan aad ugu mahad celinayaa militariga Soomaaliya qaabka uu u maareeye dhagarqabihii weerarka uu soo qaaday, qaabka ay u maareeyeen Raas Kaambooni dagaalkeedii. Ciidamada Soomaaliya ee militariga aad baan ugu mahad celinayaa. Sababta social mediaha iyo dadyowga qaar aan aad arrintan aan u dabagelin ama u dhuuxanin, waxaan u malaynaa militarigii Soomaaliya meel xuduud uu ka istaagi karo gudaha Soomaaliya ma jirto. Meel weliba wuxuu ku tegi karaa si habsamo ah iyo si qidadaysan, waayo maamul goboleedyadan waa governor sideedaba rasmiga markii la aado. Magacan xataa loogu yeerayo ma laha. Nimankaa waa governor, waa maamul, waa sida hadda Gaarisa, Wajeer, Nyeri, Nakuru, Mandera waa niman gavanayaal noocaasi. Militarigii Kenya markuu rabo inuu Mandera aado ama Wajeer, cid gavanaha la tashani ma laha ama cid arrintaas wax kala tashani. Waa qida u taallo militariga dhexdiisa iyo nidaamka security-ga. Maalinkay ciidamadaa ninka Fanax markuu codsaday, Axmed uu ka codsaday ATMIS markay xarooyinka ka baxeen meeshaa, waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya inay meeshaa wax ka fahmaan. Markay ka baxeen, Fanax codsi buu dirsaday, madaxweynihii hore ee Jubbaland buu u dirsaday, Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaad ii soo dirtaa ciidamo degdeg ah maadaama ATMIS ay meesha ka baxeen. Hal askari kuuma hayo," buu yidhi Axmed. Guddoomiyihii Fanax wuxuu u dirsaday codsi dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa waajib saaran meel weliba oo looga baahdo ama sukuurta noqdo ama nabadgelyo, cidda la weydiisanayay haddii maamulka uu ka jawaab waayo waa dowladda federaalka. Way ka jawaabtay dowladda federaalka, cod bay bixisay. Waxay u sheegtay ciidamadan halkaa aan ku daabulayo meesha ATMIS ay bannaysay bay booska bay buuxinayaan. Saraakiishii ugu horreysay markay ka soo degeen garoonka, Ciraaqi wuxuu jeediyey: "War annaga waxaan u soconnaa meelaha ATMIS ay ka baxeen." Nin weliba waa dhegaysanay arrinkaa iidaa. Uma soconno annaga qorikeenna ah inaan ku fiiqno muwaadin Soomaaliyeed, ama askari ha noqdo ama shacab ha noqdo. Aad bay ugu celceliyeen saraakiishii ciidamada hogaaminayay Raaskaambooni imaade ee militariga. Laakiin nin meel u cad waxaa la yidhi meel ka madow. Axmed waxaa uma cadda. Axmed waa dictator. Caalamka dictatorada waa sidii looga qaban lahay baa lagu tala jiraa. Dictatorro badanna daaqadahay ka baxeen. Bashaar Asadaa u dambeeyey dictator sideedaba, 13 sano kursigaa ku fadhi. Ciidamo duulaan buu ku soo qaaday. Sidaan xogta haayo, xog aan la wadaaga meesha, ciidamada maadaama ay arkeen ninkan inuu ku soo jaheeyey ciidamo walaalahooda ah ee maamul goboleedka Jubbaland, nimankaa xeeladay sameeyeen. Militarigii Soomaaliya ma cararin, militarigii Soomaaliya dagaal lagagama reynin ee Raaskaambooni jooge. Way xeeladaysteen, waayo laguma tababarin in ay nin shacab ah ama nin walaalkood oo maamul goboleed u ah ciidan inay xabad ku fiiqaan ama qori ku fiiqaan. Ragga maareeye waxaan oga mahad celinayaa mahadda koowaad jenaraalka guud ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Ninka labaad waxaan oga mahad celinayaa Jenaraal Khaalid, ciidamada lugta. Aad bay u mahadsan yihiin labadaa nin, aad iyo aad baan oga mahad celinayaa, waayo ani arrimahan aad baan u dhuxday. Waxaa leeyahay intuu halkaa xal xun ka dhici lahay ama dad naga baabi'i lahay, xeelad samaysta. Xeelad dagaalay samaysteen. Marka intaasaan rabay inaan faahfaahin ka baxo. Ciidamada Soomaaliya lagama reynin, lagama guulaysanin. Ninka guuldarrada ku dhacday dadkii soo weeraray meeshuu maamul goboleedka uu lahay anaa i hoos imaataa soo weeraray, waxaa way guuldarrada Axmed ay ku dhacday. Intaana intaasaan keliya. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay madaxweyne. Maalinkii madaxweynaha la doortay, annagoo kuumada ah ayaa mitin qabannay. Markuu 4 casho keli joogay, mitinkaas dadkii ka hadlay baan ka mid ahay, una duceeyey ninkan. Madaxweynahana waa u duceeyey. Madaxweynaha horta annaga haddaanu nahay beesha Talamuga waxaan u naqaanaa madaxweyne cadaalad. Cadaaladuu sameeyeyba. Sababtaa waxaan ku niray maalinkaa fariintaan u farna waxay ahayd 5 casho ayuu dooranay. Madaxweynow, kursiga prime ministerha annaga haddaan beesha Daarood nahay ee aan uleynahay qoondada, laba qoys baa isku wareejin jirtay, waad xasuusataan. Waa Mareexaan iyo waxaa weeye Majeerteen. Dowladda Cabdiqaasimna waxaa qabtay Dhulbaahante, Khaliif Galaydh buu ahay. Waan u sheegnoo fariin baan u dirnay, way gaartay kolley. Waxaa weeye si cadaalad ah ayuu arrinkaa Ayuu nooga soo jawaabay. Aad baad u mahadsanta, madaxweynow. Ee ra-iisul wasaaraha koowaad ee beesha Kuumada, iyadoo u ballaaran beesha Daarood markay noqoto population, waad og tahay beesha Kuumada u ballaaran. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa madaxweynayaashii kaa horreeyeen waxay awood waayeen inay dhahaan qoondadan maanta, maadaama uu madaxweynaha qoro ra-iisul wasaaraha, qoondadan maanta waxaa iskale Kuumaday. Laakiin ninkii ku dhacay geesinimada keenay, madaxweyne uu adigu ahay. Aad baad ugu mahadsantaa, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waan ku annaga garabkaagaan taagannahay. Kow, beesha Hawiye waxaan rabaa inaan iyadana u diro wanaag ayaa noo dhexeeya, raalligelin, waayo madaxweynihii hore daduu soo dirdire ayaa waxay leeyihin Hawiyaa nagu soo duula. Hawiye xataa xuduud ma lihin annaga markay Kuumada noqoto. Maarunta la sheego, waddanka Soomaaliya xataa xuduud ma lihin. Marka waxaan oga mahad celinayaa beesha Hawiyooy, idinma qabato warkaa iyada ah ee ciyaalka ka soo baxa yaryarka ah social mediaha joogaan, codkaa idinma qabto. Annaga beesha Talamugo ayaana la yidhaahdaa, Kuumade baan nahay, Ogaadeen baan nahay, Absame baan nahay. Absamena arrintaa kuma heshiinin. Waa wiilal yaryaroo social mediaha ku jiraan ayaa waxaa sameeyeen. Walaalayaalow, idinma qabato, nagumaada soo gurmanin. Waxaan nahay dad wanaag idin haayo meel walba aad joogtaan. Kenya baan idinku haynaa, meel walbaan idinku haynaa, gobolladaan idinku haynaa, meel walba. Annaga Hawiye waxaa weeye waa walaalaheenna. Ayagana ma ogola annaga xumaantadeenna, annagana ma ogolin xumaatadiinna. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.